Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay howlgalle ay fuliyeen ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasaaradda oo baraheeda bulshada qoraal ku daabacday ayaa waxa ay sheegtay in howlgallo xoogan laga fuliyey qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada kumaandoosta Danab ee xoogga dalka ayaa fuliyey howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaanka Baqdaad ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo lagu beegsaday maleeshiyaadka Al-Shabaab, ayay ku tiri qoraalka ay soo saartay wasaaradda. Sidoo kale waxaa lagu yiri howlgalka waxaa lagu burburiyey afar doomood oo kooxda Al-Shabaab u adeegsan jireen inay isaga gudbiyaan deegaanada ama isaga gudbaanba deegaanada webiga ku teedsan ee Shabeellooyinka, si ay sidoo kale ugu gudbiyaan saanada ay ku geystaan falalka amni darro iyo weerarada qarsoodiga ah. Waxaa kaloo ay tilmaamtay in howlgalkan lagu burburiyey goobo muhiim ah oo kooxda ay markaasi ku lahayd deegaanka, kuwaas oo loo adeegsan jiray ama looga soo abaabuli jiray weerarada ka dhanka ah ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, iyadoo sidoo kale la sheegay in la beegsaday meelo istaraatiiji ah oo Al-Shabaab u adeegsan jireen gabaadka iyo kaydinta hubka, sida qoraalka ay daabacday wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka lagu sheegay. Howlgalkan ayaa deegaanka Baqdaad ka dhacay, sida ay wasaaraddu ku sheegtay qoraalka ay ku daabacday baraheeda bulshada. Waxaa kaloo ay tilmaamtay in la burburiyey doomahan oo kooxda ay markaasi lahaayeen, islamarkaana lagu gudbin jiray ciidamada kala duwan saanadooda iyo sidoo kale agabyada kale ee ay wataan, sida raashinka iyo waxyaabaha kale ee muhiimka u ah, si ay uga howlgalaan gobolada Shabeellooyinka, islamarkaana iskaga gudbaan dhinacyada markaasi, maadaama uu dhex maro webiga Shabeelle.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.